Waa nin warshad u shaqeeya iyo warshad shaqaysunba caalamku gebigeedu ku soo ururtay. Waddankana runtii dhaqaalihiisa iyo wanaaggiisa waxaa horumar u samayn kara waa waxa aad idinku gacanta maanta ku haysaan.
Waxaa maalmihii u dambeysay ganacsatadu aada uga soo qaylinayseen inoo nagala soo xidhiidhayeen amarka xagga cashuur dhaafka ee wasaaradda maaliyadda, oo ah qodob ay aada u wada daneynayeen dhammaan warshadleydu, oo ahaa in la hakiyey qayb ka mid ah cashuur dhaafyadii. Runtii taana wasiirka ugu sarreeya wasaaradda iyo ka tiim ahaan wasaaradda maalgashiga waxay diyaar u tahay.
Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa maanta soo qabaqaabsay kulan aad u muhiima. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga Cabdikariin Muuse Maal, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo weliba waxyaabaha uu daaran yahay.
Runtii walaalayaal, saa la socotaan, waad waddanka waxa ka dhalatay dowlad cusub oo hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ka wasaarad ahaan runtii yoolka la higsanaya 100-ka cisho uga horeysa waxaa noogu jira activity aada u ballaaran oo ah madal dhaqaale oo wadamada jaarka ee Geeska Africa runtii ay isugu imanayaan, oo runtii gacanta ay ku hayaan koox technical team ah oo wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaana runtii kaalin muhiima inay ka qaataan qaybta ugu muhiimsan runtii platformkii iyo siyaasaddii iyo istaraatiijiyadihii iyo ajendihii waxaa gacanta ku haynaysa wasaaradda. Runtii waana yoolka koowaad ee 100-ka cisho ee xukuumadda Dr. Ciro inaynu ku casuuno Jamhuuriyadda Somaliland maalgashatada jaarka ee waddamada geeska, innaguna aynu toosno runtii fursadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, idinkuna idin lafdhabar u tihiin, runtii qayb muhiimana ka qaadan doontaan. Waa kow. Walaalayaal, sida idinla socotaan, wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshaduhu waxay u taagan tahay kobcinta iyo dhiirigelinta warshadleyda Somaliland. Sida idinla socotaan, waxaa ganacsatada dhibaato badan ku haysa, caqabadna ku ah cashuur dhaafka yar. Tusaale ahaan aanu idiin sameynaa, runtii waqti badan buu runtii qaataa, wasaaradda maaliyadda teg, cashuuraha berriga teg. Taana waxaanu kaga bixi karnaa sidaynu hore marar badan uga soo wada hadalay nidaamkii casriga ahaa one stop shop. Runtii wasaaraddana wuxuu ugu jiraa kaalin muhiima in hal meel adeegii oo dhan laydinku qaban karo waqtigiio kooban. Sidaad la socotaan walaalayaal, waxay wasaaraddu gacanta ku haysay muddooyinkii dambe aagga warshadaha oo aan runtii weli si dhammaystiran u dhaqangelin, kaana runtii in gobollada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland priority-ga koowaad wasaaradda uu yahay, si dhaqsaana runtii aan fulin doono. Oo maanta haddii ay maalgashato caalami waddanka timaado, meel la dejiyaba lama hayo. Marka taa macnaheedu waxa weeye wasaaradda oo kaashanaysa xukuumaddana uga wakiila ganacsatada inaanu diyaarino aagga warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, kii Hargeysa iyo kii gobollada kale dhammaantood. Walaalayaal, sidaad la wada socotaan, waxaa maalmihii u dambeysay ganacsatadu aada uga soo qaylinayseen inoo nagala soo xidhiidhayeen amarka xagga cashuur dhaafka ee wasaaradda maaliyadda, oo ah qodob ay aada u wada daneynayeen dhammaan warshadleydu, oo ahaa in la hakiyey qayb ka mid ah cashuur dhaafyadii. Runtii taana wasiirka ugu sarreeya wasaaradda iyo ka tiim ahaan wasaaradda maalgashiga waxay diyaar u tahay wax kastoo idin kala qaban karayna hawshaan idin kala qabanno, wax kastoo idin xaq u leedihiinna ay idin heshaan. Mana aha joojin ee waa hakin, halkaa aynu isla fahanno, waana materialka qaar uun ee dhammaantood maaha. Taana runtii inaynu ka daba tegno, idinkala shaqeyno wasaaradda maaliyadda, idinkuna idinkala shaqaysaan. Mar labaad waan idin soo dhaweynayaa.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Siciid Maxamed Muuse oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa wasiirku waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee uu leeyahay kulankani iyo weliba sababaha ay usoo qabanqaabiyeen, waxaanu yidhi:
Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay inaan idinla kulmo. Waxaan wasaaradda joognaa muddada bisha ah. Intii hore wasaaradda iyo howleedan ku yara mashquulsanaa. Waxa ugu xiisaha badan ee ugu horreeyay aan la kulmo na idinkaa lahaydeen maanta warshadleyda. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, halkii hore ee la keenay, dowladihii naga horreeyey ay keeneen, inaanu kasii dhaqaajinno insha Allah. Ma dhici doonto, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaanu dhib iyo dheefba idinla wadaagno, caqabadaha idinku gadaaman aanu idinkala qayb qaadanno, annaguna aanaan caqabad idinku noqon. Shaqo kastoo jirtana waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida awaamiirta madaxweynuhu fare ee ah, annaguna aanu ku xisaabtamayno in runtii wax walba laydiin sahlo, laydiin fududeeyo. Gacaankii warshadahaad maraysa aad ku jirtaan. Carruurnimadii iyo dhallinyaronimadii markaan soo xasuusta, waxaan garanayaa caalamka waxaa dhinaca kale u bedelay warshad bay ahayd. Caalamkan aynu joognaana shaqada ugu faraha badan ee ummaddu haysa waa wax soo saar warshadeed baa caalamku isku dhaafay.
Lagu kala tegey waa nin warshad u shaqeeyay iyo warshad shaqaysunba caalamku gebigeeduba ku soo ururtay. Waddankana runtii dhaqaalihiisa iyo wanaaggiisa waxaa horumar u samayn kara waa waxa aad idinku gacanta maanta ku haysaan. 30 sano ka hor marka laga soo qaado ama dhowr iyo 20 sano ka hor, biyaha maanta ina hor yaallaa may oolin, biyo kaloo dibadda laga keenaa yaallay. Maanta waxaa leeyahay waxaa sharaab waddanka lagu cabo majority-giisa innaga ale waddankeenu ka soo baxaa. Xaalad kasta iyo waqti kasta iyo duruufo kastoo ku gadaama, waxaa la moodaa iminka dadaalkii aada muujiseen in ilaa xad si kastoy tahayba, iyadoo aynu nahay waddan aan ilaa aqoonsan, haddana inaad baahidii ummadda kafayseen ilaa 50%, ilaa 40% haddii la yidhaahdaba runtii. Mar iyo waxaad arkaysaa waxyaalaha aad qabateen wixii hoose oo dhan runtii waad ummadda waad ka haqabtirteen, iyadoo laydin berber ordayo oo siyaasad idinka xakamaynaysa waxa dibadda laga keena aanay jirin. Haddana dulqaad baad samayseen oo waad u adkaysateen iyadoo laydin berber ordayo. Laakiin siyaasadda madaxweynaha waxaan idinku ballanqaadaynaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan laysberber ordin, in warshaddu ay waddanka ay ku taallo caalamka meeshuu doonaha ku yaalla ay nooga qiimo badan tahay warshaddan idinka waddankeenna maanta ku taalla. Priority-gana iyada aanu siinayno, waayo muddo yaroo kooban ayaad waxaad samayseen waxyaalo aad iyo aad u fara badan oo horumar ah. Waana idinka mahad celinaynaa ka dowlad ahaan. Iminkana waxaanu insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay wada shaqayn qiimo badan oo tii aad horey ummadda iyo dalkaba u hayseen iyo mid ka sii fiican in aynu ku wada shaqaynaan idinka rajaynaya idinka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax alliya wixii duruuf idinka gadaamanna ka dowlad ahaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, caqabadahaas oo dhan intaynu guddiye u saarno, wax alliya wixii hawl ah ee dhib ah ee culays ah idin haysto, maadaama aynu nahay dal curdina, wixii dowlad ahaan aanu qaban karno inaanu idinkala qabanno, idinla qaybsanno culayska jira, laakiin annagu aanaan culays idinku siyaadin. Waa naga ballan, madaxweynahana nagu hogaaminaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii qorshe iyo hawl ah innagoo gacmaha is haysanna, hal unit ah ayaynu ka wada shaqaynaynaa, waayo la'aantiin annagu ma socon karno. Xaqiiqda dhabtaa marka la eego, qofka bini aadamka inuu xaqiiqada runtaa ka hadlaa fiican. Waxaanu baahidiinna iyo culayska idin haysta iyo dhibka idin haysta haddaan laydinka dulqaadin, waddankuna waddan noqon maayo, ummadduna ummad noqon mayso. Warshadaha maanta waddanka ka shaqeeya shaqaal marka dhinac kale laga eego, inta dhallinyaro ka shaqaysa iyo inta aad shaqa abuur keenteen ayaa wax aad iyo aad iyo aad wax loogu faanaa. Waan ku raaxaysanayaa maanta inaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaan wasiir idiin noqday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan noqdo kii gacmaha iyo tunkaba idinku qaada ee aanan noqon mid idinku dhib iyo culays idinku soo kordhiyo, caqabad idinku noqda. Ilaahay saasaan ka rajaynayaa. Wasiiradii hore ee soo marayna halkii ay gaadhsiiyeen inaan meel fiican kasii gaadhsiiye mooyaane, inaanan runtii noqon mid halkaa ay wada joogtaan aad soo gaadheen iyo xaaladihii adkaay aad ku socoteen, inaanan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, wakhtiga iyo timekana ka wada faa'iidaysanno. Dowlad idiin soo jeeda, dowlad idin ogol, dowlad raalli idinka ah, dowlad doonaysa wixii alliyo wixii hawl iyo barnaamij aad wadataan in aad halkaa kasii qaadaan. Idinkana waxaan idinka ballan qaadaya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waan hortiina maanta ballan ku qaadaya insha Allah, in aan hawshaa iyo barnaamijkaa ka wasaarad ahaan aynu talo annaga naga soo go'day oo runtii laablakaca aanaan idinku maamulin, laakiin aanu idinku maamulno talo aynu dhinacyada ka wada fadhino, xeerarkeeda aynu baarlamaanka marino, aqoonteeda kordhino. Ka warshad ahaanna waxa liyo wixii hawla idinla soo gudboonaata aynu talo iyo arrin iyo wada socod, haddii idinkoo guddoomiyu idinku hogaaminayo, iyadoo waxaan ku yidhi boodhka sare ee maaragtay warshadleyda oo dhan aanu ka wada soconno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, innagoo gacmaheennu isku wada duuban yihiin aynu saa ku wada dhaqaaqna insha Allah. Taasaan Ilaahay ka rajaynayaa.